Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan warbaahinta BG Media. Halkan waxaan kusoo bandhigaynaa gobolada koonfureed ee Soomaaliya oo maanta u dabaaldegaya maalintii xorriyadooda ee 1da Juulaay. Halkan waxaa ka muuqda ciidan habqana oo aan diyaar garaysnayn, oo habka iyo nidaamka aad moodo in lagu baraarujiyo maanta inay tahay maalintoodii. Haddaba markaaynu soo qaadanayno 1da Julaay oo in badan aanay xusi jirin, ayaa halkan maanta waxaa ka muuqda xus markaasi tabaabulshihiisa iyo nidaamkiisa aan loo diyaargaroobin, oo dhinaca kalena aad moodo in ay dareenkoodu ka qabaan dhinaca argagixisada iyo waxyaabaha kale ee ku xiran ee ammaan darrada ee ku yaala ama ka jira caasimadaasi dalkaasi Soomaaliya. Haddaba haddaynu soo qaadano maamulkaasi koonfureed ee ka dhisan dowladdaasi Soomaaliya oo ah maanta maalintii ay xorriyaddoodu qaateen, ayaa in badan waxaa loogu taag lahaa inay iska iimaansadaan maalintaasi 1da Juulaay oo iyagu ay leeyihiin, halka ay ka yidhaahdaan gobolada waqooyi waxay leeyihiin 26-ka Juun. Halkaa waxaynu leenahay, niman yahow kala quusanaya qoomamo la'aada oo maalintiinana iimaansada maalinta iyada oo ah 26-ka Juun, maalintii Soomaali marka la eego qowmiyadeedu ay qaran yacni ay doonaysay ama ay ku baadi doontay shantaasi inay maanta soo qaada, ayaa Soomaali waxay Somaliland ku noqotay sunaya waabay, maadaama afartii kaleba ay yihiin qaar cadow ku ah ama kasoo horjeeda dhinaca Jamhuuriyadda Somaliland oo ah tii Soomaali indhaa u jeexday, maantana ah ta duulaanka lagu yahay. Habqanka iyo nooca ay yihiin iyo siday u dabaaldegeen ayaan halkan idinku soo bandhigi doonaa 1dii Julaay gobolada koonfureed ee Soomaaliya. Bal iyagana daawasho wanaagsan haddaan nahay baahinta Biji Media. Bal waxaanu idin tusaynaa noocyada ciidankooda iyo sida aanay u diyaargarsanin iyo sida ay markaasi u socdaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.